Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Aad baan u qoslayaa. Bartan aad iga dheehanaysaanna waa bartiinii, waa Baarliin Official. Aad iyo aad bay u mahadsantay. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay commentigii iigu qosol badnaa intaan macnaha Baarliin Official aan ka soo daynaya qisooyinka waa kan nin Khaalid la yiraahdo. Horta aad baan ugu mahad celinayaa Khaalid, waa abwaan farta ka xiran. Xalay waxay tiri buu yidhi gabadhii, sheekadii buu ku darsaday, ma ogtahay? Waa commenti waxaan akhriyayaa, waa kaas halkaasaan idiin soo dhigay. Dib jir laba dameer ay dhasho aan dan laga yeelan weligii iyo allihiiba. Dib jir laba dameer ay dhasho aan dan laga yeelan weligii iyo allihii. Yaa dadaaladeydii afxumo laygu sii darin. Halkaas macnaha waxa weeye baan guriga soo gashaday oo wanaagsaday oo sharaf u yeelay. Marka yaan dadaaladaydii afxumo laygu sii darine, inaan doqon xun aan ahay waad wada dareenteere. Macnaha gabadhii buu iska dhigayaa, ma ogtahay? Ninkan Khaalid baa la yidhahdaa. Inaan doqon xun ahay idinku waad wada dareemaysaan weeye, ma ogtahay? U dulqaata sheekada dad yahow, laysma daakhile. Macnaha laysma daakhile. U dulqaata sheekada dad yahow, laysma daakhile. Waa runtiis, sheekada iska dhegeysta, lama daakhilo. Ninkaasi yaan dadaaladeydii afxumo laygu sii darine, yaa u dulqaata sheekada dad yahow, laysma daakhile. Waa hadal nin weyn weeye. Macnaha sheekada iska dhegeysta. Intaas wuxuu ahaa commentiga ninkaas. Commentiyo badan baa soo qorteen, aad baa ugu mahadsantihiin. Like inoo saara, subscribe channelka inoo saara. Commentiga qosolka badan, wallahi waa qosla, ilma iga timi hadda. Waxa weeye markaan akhriyay waa qosolkii waa iga ba'ay, laakiin waa wax aada loola yaabo weeye. Gabadhaas macnaha dib jirka laba doqon baa dhalay, waa runtiis, waa runtiis. Laba saleelaa dhalay. Dee wax kaloo odhan maya aniga, cayna igama aha, waana iga cay, sababtoo ah aad baan u dhibsaday. Dad wanaagsan may dhalin ninka. Waxay inoo maraysay sheekadeeni, yaan maansadaa gabaygaasi inaga qaldine. Waxay inoo maraysay commenti keliya ma ahayn, gabay buu ahaa, fikirkii oo duuduub ah lagu soo gudbiyey. Waxay inoo maraysay ninkii isaga ahaa, laandheera laba maaha, saa gafuurka u taagaya oo aroos ku jira, iyo gabadhii oo laba fiilla istaabatay, umulna ah, gabar umushay. Iyadu waxay tiri faa'iidaan markaa joogaa, laakiin ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa damiinu qolayso walay so kala daadiya yuusan ka didin. Ma fahat? Waa laysu kala daadiya yuusan kaa didine. Sheekadii bay ku jirtaa. Ninkii aroos buu wuxuu soo ahaa bil iyo dhowr iyo toban cishuu maqnaa magaaladii hooyadiis. Hooyadiis xin bay ku tahay. Odaga aabihiisa waaba iska saleelo, laakiin hooyadii xin bay ku tahay. Reerkii kale waa joogaan, waxba iyaga kama gelin arooskiisa iyo afaarihiisa. Iyagu dhexda ka farta uga qaniinsan yihiin, waxay leeyihiin dib jirkaas tiibaa isagoo meel bahalkii ayaala haddamana tusin, laakiin sheekadiibaa magaalada caan ku ah oo la og yahay. Xariifkii derbijiifkii ay soo dhoobdhoobatay waa taa laga dafay, moogta. Reerku marka colaad bayba isaga qabaan. Warbixintii baa mar walba loo soo gudbiyey, sawiradoodii, muuqaaladii bay haysaa. Iska aamustay, xabadana kama yeelan, waa iska gabar, waa adkaysatay, caloosha xiratay. Waa yimi ninkii. Gabadhu marka maadaama ay umushay Suuqa madowbay waxay ku gadaa alaabo, alaabaa loo keenaa gabdho Dubai jooga iyo kuwa Sacuudiga jooga iyobaa adareyska ugu soo dusiya, dhac dhac dhac, alaab baa loo keenaa. Warkuu hayaa waa yimi. Hadduu yimi waxaa jiray lacag yaroo xoogaaya ay u haysay oo aan badnayn, wax badan ma ahayn, wax yar oo lacaga, adugu lacag $1000 ah meelahaas qiyaastii bay u haysay. Iyadu waxayba tiri $1000 isagaa yiri, laakiin aniga ilama ahayn bay tiri, $600 meelahaas bay ila ahayd bay tiri aniga. Lacagtii buu ku soo ku qabsaday oo yidhi waxaan rabaa lacagtaydii. Markuu yimi, ilaa waa nin soo gubtee, xoogaagii uu ururinayay nah ka siinay, ilaa intuu shaqaystay gurigu seexanayay. Waxa weeye gurina waa degan yahay, gacan labaad buu gurigu ku kareeyey. Waxa weeye caadi maaha, lacag shaqo oo fuulna waa helaya gurigii. Maalinkuu yimi albaabkay ka xiratay, dhiindhiin, albaabka kama soo geli karo, kaagii aad wey. Ninkaani guriga gurigiisu jiraaba dhib ma laha, oo awalba waa tuu ka guuray, markii hore ka guuray, laakiin intii badnaydoo hore buu haystay oo lacagta urursanayay oo wax urursanayay, ma ogtahay. Markaan marka banaanku banaankay dhigtay oo banaankaasu ka joogaa, waa kan lacagta u qabsaday. Marka gaaskii markuu gaaray oo xoogaagii oo dhammi naaga ka diiratay oo waxba uusan hayn, buu yidhi xoogaaga lacagtiisii. War waxay tiri walaalow hadda lacagaan hayo ma jirto, laakiin haddii alla yidhaahdo miyo waa ku siin doonaa, ma garatay, lacagtaada waa ku siin doonaa, laakiin hadda wax lacaga oo aan hayo ma jirto. Haddii xini galo yayga xoog badan sheeka abaa gashay ninkii, waaba ka sooshiyaalka u tegey. Caruurta cunta ma siiso, waa ilmihiisi isaguu dhalay, waa labadii gabdhoodoo yaryaraa, ilaa kuwa waaweyn. Malakamood beyt faaruq muxuu ka talaa? Hadduu malakamood guri faaruqa soo galo yuu dilayaa? Waa cidna moogtahay. Nimankan waaweyn oo afarta ah waaba dad waaweyn, labadaa gabdhoodoo milcista ah buu wuxuuna yidhi waa shaqaysataa, suuqa madow bay ku shaqaysataa, adareesyaa loogu soo adareeskeedaa loogu soo diraa alaabihii iyo wixii iyo fashiluu. Ilaa waa doqontii iyadu dabka ay ka soo kaxaysatay. Doqonay dabkaaba hees ba ahayd, doqonay dabkaaba waa doqon. Soshiyaalkii qolyihii la oran jiray oo carruurta baa soo giirtay, gurigii bay yimaadeen. Dalaq xagga fur, jikada fiiri, xagga fiiri, bababa. Iskuulka gabadhii yarta ahayd baa iskuulka loogu tegey, waa la fiiriyey, cidiyaha ka fiiri, wasakh miyay leedahay, labiskeeda alalag. Cunugteedi waa cunug yaro fariida, hooyadeed aada u tarbiyaysay, wax badanna fahansan, aadna wiilasha iyo maamadu intay isu celiyeen si fiican wax loo fahansiiyey, oo qof dirica ah. Markaasna 8 sano bay gaartay gabadhu, hooyadeed bay ku fikir tahay. Maryaa maxaa rabtaan bay tiri. Su'aal kastoo la weydiiyo ya macnaha sheekadu ma aha gabar yaroo 8 jirahoo miskiinada maaha, balaayo ilaahay weeye, saasay u diiranaysaa. Markay la hadleeno dheheen u qosleen bay tiri, "Shh, maxaa iga rabtaan aniga? Labiskayga, afaarahayga iyo adigu calaa iyo kulli xaal indhahay kaga soo dhacday." Way arkeen gabadhaan yiri gabar xoogaa sahlan inaysan ahayn. Ilaahay amarkii, ilaahay ilaa haddii aan ilaahay xabsi ku gelinayn oo ku xirayn, waad caymataaya ma ogta. Kuwii mid ka midabaa waxaa ka soo fakatay, warkaaga oo dhan waa la hayaa, alaabo beeca inay kaaga yimaadaan Dubayna waa la ogyahay. Midda kaleetaa tiri hawsha adigu malihid, ha gelin. Gabadhii alaabtii fagaartay gedisay, dadkii alaabihii u soo socday bay tiri ka wareejiya dareyskayga, ka wareejiya, ka wareejiya.
Gabdho asxaabteeda ah oo magaalada degan oo dad wanaagsana bay tiri, war balaayadii baa i heshay, waa lay fashilay, meel lagaga yimina ma taqaan, laakiin in ninkaas dhinaciisa uu yahay bay ka shakisan tahay. Ha ka shakisnaatee, waxay samaysay wixii bay kala wareejisay. Dabagal baa lagu bilaabay gabadhii. Gabadhii madaxay kor u qaadi wey. Asbuucii dambe waa kuwa kan dalaq gurigii bay soo galeen. Ilaa waa naag uu jaajuusay ninkeedii, jaajuusay. Ilmaha yaa dhalay? Hebel baa dhalay. Iyada hebel marka la weydiiyo oo ay naagahani weydiiyaan, wanaag bay ka sheegaysaa, wax xumaan ah kama sheegayso. Ma idin yimaadaa? Haa, waa noo yimaada. Macnaha qoftaani qof waddanka wax badan joogtay, waxay istiri maadaama lagu dabagalay, haddii ilmahan ay noqoto in lagaa qaado, iisan aabahood dhaafin. Meelay ka fekeraysa fiiri. Macnaha hadday xumaan ka sheegto sida uu xumaan uga sheegayo oo ay tiraahdo waa aabe xun oo liita, hadday tiraahdo gacanteeda haddii laga saaro ilmahan gaalaa gacanta loo gelinaya. Laakiin hadday ka warwanaajiso, isagu waa ka war xumeeyey, laakiin haddii ay ka warwanaajiso oo si fiican ula hadasho, waxaa la leeyahay aabbuhu waa aabbo fiican, iyada haddii laga qaado aabbaha loo dhiibay. Marka iyadu haddiiba isaga loo dhiibo, waaba iska waxa weeye dee gaaladii buu dhaamaa, balaayadiiba ha ahaado, laakiin gaaladii buu dhaamaa. Mana oga markay ka warwanaajinayso inuu isagu balaayadan soo afuufay, ee waxay isleedahay calow cadow kalaa dilaacayoo cadowgii baa wax kugu soo afuufaya. Saasaa gabadha niyaddeeda ku jira. Waayahay, isjoogtay gabadhii, mudday joogtay, gabadhii waxba waa lagu waayey, laakiin waa la dabagalay, la dabagalay, la dabagalay. Fasaxeedii markuu u dhammaaday, shaqay bilowday gabadhii. Shaqadii bay ka bedelatay. Qolyahan laftigooda u imaan jiray bay shaqo ka codsatay. Qof luuqadii taqaanoo wax walba dhammaysay, shaqay ka codsatay. Ilaahay amarkii iskama warqabaane, shaqaa loo ogolaaday. Dhac, iyagiibaa shaqo u ogolaaday. Qolyihiibay saaxiib la noqotay, qolyihiibay la sheekaysatay, qolyihiibay dhex gashay. Iyadaa waxay ka mid noqotay qolada ilmaha dafa qayb ka mid ah, oo qolada ilmaha tooska u qaadata maaha, kuwo kale oo laakiin isla socialka qaybta ah bay maaragtay, kuwa lacagaha dadka siiye iyo waxaas bay ka qayb noqotay. Lacagahaas iyo barnaamijta iyo waxaasay gashay. Qof aada loo jecel yahay bay noqotay. Gaaladii ba isbarteen. Mid baa marka la sheekaysatay, waxay tidhi waabaa adiga aada laguu dabagalay 3 sano ka hor baa aada laguu dabagalay, waxaa dabagalkaa keenay ma garan kartaa? Waxay tidhi ogow, gaaladu markay cabbaan oo khamriga cabbaan waa markay ugu fiican yihiin, macnaha dabeecad ahaan waxaa calooshooda ku jira kaaga warramaan. Qof khamri cabbaad ma fiicna, laakiin waxaan ka wadaa iyagu sidooda kale inta kale o dhan wax ugu qorson yihiin, laakiin markaa waa dhalacadday. Inta cabtay oo soo cabtay waxay tiri gurigan kuugu imaanaya oo soo booqanaya. Show waa isa soo dhaamisay, taxi bay soo raacday, wixii ay cabtay baa kusii jira. Gurigay ugu timi, waa sheekaysteen, marka waa isaga firdi baxday. Hadda ka hor ninkaagaasaa yeelayoo xataa ilaa dowladda ku daba gashayoo waxaa la ogaaday in alaabo laguu keeni jiray, laakiin hadiyad ahaan baa lagu keeni jiray. Dowladdu si cad wixii lagu keeni jiray uma arag oo uma ogaan. Kadibna wax adiga kuu yimi oo caddaana oo la arkay waa la waayey. Macnaha intii dambe waa Ilaahay markuu naagta ka fikiyey hadalka, waatay tiri wariga wareejiya. Intii malaha dabagalku ku socday saaxiibadda waaye, saaxiibadda macnaha intaasay ku fakatay, waa badbaatay. Almuhim, isla qubayrkii kii neefkii sanad kasta Soomaaliyuu aadaa. Nin shaqaystuu noqday horta, Shaqaystuu noqday, iyada wiilasheedii baa shaqeeya, isaga uma yaqaanaan aabe, uma yaqaanaan, waxay u yaqaanaan iyadaa tidhaahda war waa aabihin yaan inkaan idinkaga dhicin, laakiin isaga uma yaqaanaan aabe saxa inuu yahay. Muuqaaladiis bay daawadaan, kii ay ogaayeen wey, isuma xayeysiin karayo. Muuqaaladiisana maamadaani inta tustay ay arkaan oo ciyaalku saasay kala yihiin iyo odaygu, laakiin iyadu waxay istiraahdaa yuusan kaa inkaarin. Si kasta ha ahaatee isagu waa tagaa, sanad kasta waa dhaqaajiyaa, wuxuu aadaa Soomaaliya, gabadhii u tagaa. Xumaan badan buu ku sameeyey, guriga ma yimaado, ma soo booqdo. Wiil iyo gabar baa Soomaaliya loogu dhalay, wiil baa loo dhalay, haddana gabar baa loo dhalay, meeshaas joogaa, inuu keenana ma rabo. Saaxiibkaa waa u kala degantahay, hooyadii waa joogtaa, aabihii waa iska waayeel, laakiin islaantii intaan la ekayd weli waa ordaysaa, waa ka reebtay wiilkay shaqo kuma laha bay taagantay. Abbaheelay carabkii u laadlaadis, war hebelow see tahay, ma fiican tahay, caruurtii, ilmihii, war gabdhihii waa kan ballan bay leeyihiin, xaggaa la yiri waa kan baasboorkoodii baa loo baahan yahay, waxbaa kaga xiran. Carabkii u laadlaadis. Ilaahay amarkii waa meel ilaahay wax ka wada eh. Gabadhii weyneyd oo 10 sano jira baa guriga joogta. Gabadhii waa 10 sano jir, xariifkan laba xagga loogu dhalay, carabkii u laadlaadis. Waxay tidhi walaalow gabadhii ma hayn karo intaa ka badane, kaxee Soomaaliya gee, hooyadaa u gee. Teeda kale gabadha waxa weeye af Soomaaliga ha soo barato. Eeg hadda, eeg, waa gabadheedii islaantii belada ahayd bay u diraysaa. Baroortu orgiga ka weyn ma maqli jirteen? Sheekadu waa ka weyn tahay gabadhan iyo kaxaynteeda iyo afaarahan waa ka weyn tahay. Gabadhii waxay tiri gabadha kaxay oo quraan iyo diinna bar, ilaa halkan iga diiday dugsigii, xoogaa madaxdaygana gabadha waa keentay oo sida saxda ah, laakiin iyadu gabadha ma aha ulajeedkeedu, dan kalay leedahay oo ka weyn. Ninkan waa isku toosmay, caruur bay naagtii u dhashay, xaas buu leeyahay, laandheere laandheere dhalay weeye, weynaaday oo wixii iyo derbijiifnimadii ka weynaaday. Wakaa iyadii ku tiir iyo tacabka beeshay oo jafjafatay waa laga qaaday. Sheekada iyadu dheelaysaabaa waxay tahay markan cadyahow ku cunay ama ku ciideeyey, rajo kama rabto, laakiin dan iyo hadaf kale ka leedahay. Waxay tiri gabadha kaxay, Soomaaliya gey, walaalow 2 sano ha soo joogto, wixii kharash ah iyo mushahar biilkeeda ana anigaa bixinayo, hooyadaanina heshiisii. Cawro waa iyadee gabar saa samayn kartaa. Waa islaantii masiibada ahayd oo adduunka u nabcayd oo weligeed nabcayd. Mushaharka gabadha yarta ah anaa bixinaya, shaqaale hadduu ku baxayo iyo wax kasta iyo kulliba iyo dugsigeeda iyo anaa bixinaya. Walaalow diin gabadha inoo soo bar. 2 sano iyadoo 12 jira oo diinta say tahay u baratay oo xijaabkiibay diiday ogolaatay, walaalow soo celi, ballan ma tahay? Haa, xiix iyo xaax maax baa laysku noqday. Markuu soo aado waxay tidhahdaa inagu haddee ma garanaysaa ilmahaasaa ilaahay isugu keen daray inaga dhexeeye, walaalow halkaa iga joog. Ma fahmaysaa? Laandheeranimo waa aaminay, daacad. Gabadhii yarayd buu qaaday, hooyadeedii u geeyey. Waaba tan hooyadeed markay maqashay muraala dilaacday. Qoftani waa digo hoos ka nool, waa masiibo. Hooyadeed iyo islaantan iyo kulli habrahan meelahan joogaba ka caqli badan. Ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa dabin u qoolaysid waa laysu kala daadiyaa, yuusan kaa didin. Sheeko noocaasay la dheelaysaa.
Isla markiiba hooyadeeda muraara dilaacday, ba'ayey anoo jooga gabadhaydii ayba. Waxay tiri, hooy dhegeyso, gabadhaan ma gudna, gabadhaani ma gudna, waana 10 jir. Hooyoy iga daa ninkaasi gabadhuu ii gudaya. Islaantiibaaba suuqa waxay gelisay hooyadeed ahayd, gabadhu ma gudna oo sheeko noocaasa. Islaantii sodooda ahayd oo magaaladii joogtay, xariifkani wuu geeyey, Soomaaliyuu geeyey, xaaskiisu wuxuu la joogay bil iyo xoogaa, gabadhii ka soo tegey. Diin iyo qur'aan iyo dugsi iyo adduunya iyo waxbaa lagu daray, diin baa la barayaa, xijaabkaa la baray. Islaantii warkiioo dulundulcaynaya, roob soo biyo soo saa usoo roob inta da'ay biyo socdaan maarta saa iyagoo u labalabdoonaya, warkii oo saa usi baa islaantii soo gaaray oo la leeyahay gabadhii waxa weeye ma gudnaa. Islaam Soomaaliyeedoo Soomaaliya joogta oo waayeelaho gabdhaheedii iyo gabdhahay dhaleen iyo wiilasheedii iyo wiilashay dhaleen kuwa sii dhaleen oo Soomaaliya maxaa ka taqaanaa, oo la yidhi gabadhaadan la keenay oo 10 jirka ah oo intaa dheer la egi ma gudna. Laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuul. Allah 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 Allah, waa kaliil weeye, xilliga kani roob weeye, ba'aya, maxaan sameeyaa, maxaan sameeyaa, qabowga qabowga, dayrta dayrta dayrta, ilaahay dhibic allah allah allah. Gabadhii yarta ahayd oon iska warqabin oo aan waxba ogeyn oo baa bela cirka kaga soo dhacday. Islaamaha inta qabteen ayeedeed ku jirto bay isu qabteen, miig baa loo xiray, halkaasaa loola dhaqaaqay. Gabadhii yarayd baa la guday. Mar allaaliya markii gabadhii la guday oo ay hubsatay gabadhii in la guday, socialkayna ka shaqaysaa. Maalmihii hore intuusan kaxaysan waxay samaysay in ay tiraahdo hayso oo ha kula seexato. Warbixintaasna hoos bay ka baastay inay gabadhu la joogto oo ay xoogaa ku madax adkaatay oo odaygana la joogto habeenno, iyadana habeenno la joogto. Baaskaas mar horay sheegtay, teedan yar cid inaysan ka qaadanayn oo ay actifo tahay waa og tahay. Riwaayaddaas, filimkaas waa filim degay oo bannaan yaal. Saaxiibadda in uu gabadhii yareed ka kaxaystay ribood ah bay dhigtay. Maalmihii markii la yidhi waa la guday oo ay gudniinka dhacday, seeftaasi ku dhacday gabadha yartaa, bay tiri saaxiibadaa warbixintii gudbisay oo tiri maaqaan wuxuu kusoo sameynayey gabadhii yarayd, ninkaani waa kaxaystay, muddana hadda waa maqan tahay, wuxuuna igu yidhi bil baan la maqnaanayaa, haddana waxay sii socotaa 3 bilood. Bishii afraad baa kaabiga inagu soo haysa. Warbixintaasay dhiibtay. Wax yar markay joogtayna waa ka dhex dhacday. Gabadhaydii baa la guday, gabadhaydii baa la guday, gabadhaydii baa la guday, yaa gabadhaydii baa la guday. Gabadhii deg deg waa in loo keenaa. Isagii baa la wacay. Saaxiibkaa gabadhii yarta ahayd ilaa waa caalahaase, gabadhii yarta ahayd waa derbijiifkii aa ogeydeen, gabadhii yarta ahayd iyo reerkii inta wacay, war maxaa jira ma orane. Waxay yidhaahdeen kuwanina gabadhii baa loo baahan yahay, gabadha yaroo aad adugu kaxaysay Soomaaliya soo adugu ma kaxayn, maalinta nooca iyo noocaasa diyaarad ma la raacday? Haa. Muddadaa markaa maqnayd adiga keligaa ma timi? Haa. Soomaaliya ma kaga timi? Haa. Gabadhii meeday? Gabadhii Soomaaliya jirtaa, keen baa la yidhi. Gabadhii waa keenayaa, gabadhii waa keenayaa markuu yidhi bay diyaarad goosatay, Soomaaliyay ka degtay. Iyadii baa baxday, fasaxeedii qaadatay, Soomaaliyayna aaday.
Isagana uma sheegin, gas waa goysay, Soomaaliya aad. Xariifkaana waa loo wacay, deg deg waa inay gabadhaas aad ku keentaa baa layidhi. Saa markay Soomaaliya caga dhigatay oo ay Soomaaliya tagtay, isla markiiba xaafadoodii bay saa uga laabatay, gabadheedii dhab gacantay kusoo dhigtay, waana soo kaxaysatay. Islaantii gabadhayda gabadhayda naa tag bay tiri, maadaa dhalay, yaanan madaxa ku jebinay. Waxaa soo socdaa ka darane. Wiilkii bay wacday oo tiri naagtii waa timi oo gabadhii yarayd bay iga soo kaxaysatay. Iyadiibu wacay, walaalay gabadhii yarayd keenna waa la yiri, waa la ii yaray. Dan laga rabo iyo dan laga leeyahay midna ma oga. Saaxiibkaa waa xaaladdu waa adag tahay. Gabadhii waxaa la yidhi dan macnaha wax laga rabo isagu ma oga, laakiin wuxuu yidhi walaalay gabadhii keen baa la yidhi, goormaa soo baxaysasay tiri, berri mahasaa dambe ha ka imaan buu yidhi, gabadha anaa kuu soo diraya lacagteedii waa kaabab, hooyadaabaa baasaboorka iyo haysato soo ugamaad iman, anaa hadda la hadlayay. Islaantii hooyadii soo la hadlay, hooyay baasaboorkeedii uge gabadha waa layga rabaa. Gaaladii baa tiri keen. Waa maxay kaa rabaan? Waxba kaama rabaan. Baasaboorka bay kasoo qaadatay, bof, Sweden bay kasoo degtay. Markay saa uga soo degtay Sweden ba horaa lagala socday. Abeenadii saa loo keenay gabadha waa la qabtay, dhakhtar baa la geeyey. Hoogay oo hoogay, maxaa meeshii ka dhacay? Guryaha dumay weeye caadiya. Buf, odaygiiyo shaqadiisii fadhiyaa lala kacay, nuh, cirkaa loola booday. Kiis waxay uga tallaabsatay macnaha sitiin daa'im bay carabtu dhahaan, 60 sano oo daa'im, macnaha xabsi caadiya bay uga tallaabsatay. Iyaduna dhakhtarka inta gabadhii geysay bay is oohisay, aabaheedaa kaxaystay, aabaheedaa. Eed kuma le iyadu, wax eeda ay ku leedahay, sababtoo ah ma kaxayn, shaqo kuma lahayn, iyadaa meeshii joogta socialka awalba waxay sheegtay oo laga qoray inay maaragtay uu haysto xoogaa. Saaxiibka waa lala kacay, qam, xabsi baa lagu tuuray, dalaq. Haddaan hadlayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, heestii ahayd ma garanaysaa? Baaba u shidanba, waaba dabaaldegaysaaba. Islaantii bay soo wacday, hooyo see tahay, fiican tahay? Hay, xabsiga wiilka anigaa geliyey, anaa xiray wiilka, waa xiran yahay, noloshiisa inta ka dhimanna derbi jiifkaagii dib uma arkaysid, yaa dib uma arkaysid bay tiri. Derbi jiifkii xabsigaasuu nolosha inta ka dhiman ku waaraya. Qaracan iyo wareer iyo tol iyo in laysu wada tago. Ina hebel baa xirtay wiilkaygii bay xirtay, odaygiiyo miskiin oo waayeela, odaygii iyo kii weynaa oo walaalkiis ahaa iyo adduunyo oo dhan baa saa loo yaacay. Kadibna waxaa la tegey, odayaashii baa isu tegey, nabadoon ha dhihin, jinijaan ha dhihin, sabadoon ha dhihin, magaranaysaa adigu intii warjeclayaashii waa isu tageen wixii oo dhan. Waxaa la yidhi gabadhu ha soo dayso, waxayba u qabaanba qaarkood in gabadhu ay soo dayn karto. Islaantii gabaray dhashay baa la joogtay, waa la soo hadashay, waa ku jaakaysataa. Maalinka sabtiday soo wacdaa, sharci bay ka dhigatay. Waa soo wacdaa, waxay tidhaahdaa ii waran hooyo, wax kale hadal kale ma fiican tahay, alxamdulilah, haa, xaaladda ka waran. Ma hadal wanaag lama hadli karto islaantu, waa qof xumaan u dhalatay, xumaan bay u hadashaa. Wiilkaas haddee ilaah ka soo saara waa leeyahay, laakiin u malayn maayo noloshiisa inta ka dhiman inaa arki doontid, u malayn maayo. Dariiqaa la raadinaysay haddaad haysaa, ku raaxayso reenka taangiga bay tiraahdaa. Gabaray dhashay oo la joogtay baa cod ka duubtay. Soomaalidu waa balaayo. Codkii baa la qaaday, odayaashii baa codkii la dhex dhigay. Waxaa la yidhi waa tan islaanta waxaase kula hadlaysaa.
Gabadhan waxa la ogaaday inay Yurub iyadu gabadha uga soo dhiibtay ninkan. Codkii oo la wado, codkii oo la wado oo duuban baa odayaashii la dhex dhigay. Odayaashii waa qayliyeen, wax kastay sameeyeen. Maxay samayn karaan? Naagtan gabadhaani inay xirtay waa la ogaaday, laakiin maxaa lagu samayn karaa? Gabadhan iyo ninkaani weligood waa is haysteen, iyagaa isdaba joogay. Ninkaani silic buu uga tegey, cidlo uga tegey, hadda ka hor buu cidlo kaga tegey. Maantana iyadii baa xabsi geysay, waa xiran yahay ninkii. Maxkamad baa saasaa xabsi loogu xukumay. Dil buu geystay, dil dee, dil caadi ah. Gabadhii yarta ahayd dhakhtar ha lagula ordo, marba xagga ha la sameeyba, waa caadi baa leeyahay. Isagii unbaa waxaa ku caddaatay inuu gabadhaa kaxeeyey. Mudday joogtay, muddo ayay joogtay. Iyadu waa xor, gabadheedii yarayd bay wadataa, tanna waa wadataa, cid lama hadasho. Waxay soo aaday baasaboorradii ciyaalkeedii, iyada way soo raaceen dalxiis Soomaaliya. Tii yariista ahaydna waa la soo tagtay, tii weyneyd waa la soo tagtay, wiilashii saddex baa la socdaa Soomaaliya soo aaday, oo aan ciyaal ahayn, niman waaweyn ah. Fasaxeedii bay Soomaaliya si nololle ugu qaadatay. Maxay samaysay? Waxay samaysay islaantii bay isneceb yihiin, islaantii bay colaadu qabtaa, islaantii bay iyadu weli daba joogtaa oo xaasidaysaa, sababtoo ah islaantu iyadaa deyn weyday gabadhan. Markaan waxaa bilowday musalsal kale oo ka madax bannaan kii hore. Magaaladay timi, iyadabaa dadka ku lahaa anaa xiray, waa nacas, anaa u soo dhiibay gabadha, anaa u soo dhiibay, anaa iri hooyadaa ugeyn. Maxaan guriga hooyaday u geyn waay? Maxaan isaga ugu soo dhiibay? Sabab ulajeedkayguba saasuu ahaaba. Macalaa islaantan dhashay waa doqon. Laabtoog bay sidataa, waxay u yeertay gabdho baa u shiday. Halkaasaan ka soo kaxeeyey bay tiri, day timahan ka xiirayaa maaragta. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Qaar baa mabayl la booday, dhin dharararan dhin dharararan, waa laga duubaya. Markay tinta ka jiraysay, qaar baa laga duubtay oo mobayl lagaga duubtay, waana iska dansatay. Waxeedii tustay hadafka iyo danta ay ka lahayd meeshii uu derbijiifka inuu Yurub derbijiifku ahaa oo ay derbi ka qaaday bay caddaysay. Intii yarayd baa loo geeyey islaantii, dhac, mobaylba mobayl buu u dhiibay. Maanta muuqaalka social media la soo gelaya ka war, badda baddeedu gelayaa soo ma isaga. Markaa social mediahan qaraxsan ma jiro, laakiin dhac dhac dhac, tartiib mobaylkii waa la istusayaa, fiiri, inay hebel weye, inay hebel weye, ba'aya saas waa hoogayo hoog. Koolada waagii uu cabbi jiray baan xusuustay baa la leeyahay. Islaantii iyo waaba kuwa damcay wiil mid xun oo islaantu dhashay baaba wuxuu damcayba inuu dilo gabadhan. Wuxuu damcay inuu dilo, qori buu soo qaatay, xaafadda agtooda isagoo maraya, xaafaddiisa agtooda isagoo marayaa la arkay. Haddii la arkay, mid walaalkeeda baa arkay sheekadii, adigu un waa la fahmay, hub baa la isu qaatay, gabadhii baa loo yeeray. Hadde maxaa ka taqaanaa gabar Soomaaliyeed? Nabadoonkii u yeeray, ilaa nabadoonkaasi waa nabadoonkii berigii la meherinayey, nabadoonkii laftigiisii meheriyey weeye, oo macnaha aabbaheed ka doonay, ma meherin laakiin aabbaheed ka doonay weeye. Nabadoonkii baa u yeeray oo isagu gabadhanna dee nabadoon u ah, haa, Ninkiina nabadoon oo ah, gabadhuna haddee ilaa muu furin, ninkaan ma furin gabadha, weli waa qabaa oo meel uu ku furay ma jirto. Laakiin gabadhii waa u yeeray, wuxuu yidhi, maandhay haye, ninkan xumaanta intaa le oo idinka dhaxaysaa maxay tahay ood gaalo gacanta u gelisayo, haddana aad hooyadii iyo muuqaalo xunxun uga faafinaysaa? Waxay tiri, dhegeyso, aniga tuu ii geystay weli in yaroo ka mida uma geysan. Aniga silic buu i baday, anoo dahabkayga u gaday buu Yurub galay, markaasuu cidlo iiga tegey. Markaasaan isagoo derbi jiifa oo nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa baan ka qaaday cidla oo qof ka dhigay. Kadib buu igu jisaaray. Kadib buu wuxuu ku talagalay in ilmaha gaala iga qaadato. Heer waxaan gaaray anoo umula oo miskiina inay gaaladu markii ay isaga wax iga weydiiyaan aan dhaho waa nin fiican, anoo ka baqaya oo ku talagelaya oo hadafkayga iyo ulajeedkayga uu yahay ilaa waxaan dhaandhaanka waa ka caqli badna isagu igu soo dirayaa, aan isleeyahay lacalla haddii lagaa qaado oo lagaa faramaloojiyo carruurtaas, yaysan kugu dhicin, yaysan dhicin oo kugu dhicin in ilmahaas adiga lagaa qaado gaalo loo gacan geliyo. Waxaan ku fikiray meeshii gaalo gacanta loo gelin lahaa dhaandhaanka ah loo dhiibo. Markaasaan bay tiri isaga ammaan kala dul dhacay, waa nin fiican, waa ninka hadda ina adigu keentay oo waa kan oo adigu gabadha usoo dhiibtay oo mishinka gelisay oo waxaas bay tiri, dee waa iska ruwaayad, wax jira maaha. Laakiin ninka aniga doqon weeye, waana kan doqonnimadiisu. Mobaylkeeday tustay marka, odaygii bay tustay iyadoo dul taagan wala salaamu calaykum walaal, hebel hebel miyaa tahay? Haye, maxaad meesha ka qabanaysa? Uu leeyahay walaal lacagiis cunno aan ka cuno, uusan garanayn. Soog soog bay tiri, meeshaa mooday yaaba gaaray weli, waa adiga iska soo ordaye, noogadaa nabadoon, taasi waaba iska sahale eh. Fiiri tanna, wejigii inta iska soo qaaday, hebel may garanaysaa? Uu awood uu ku soo aado waayey. Kaxayntii ay kaxaysay, dharka markay u gadaysay, taa kabita odayga waxay u daartay filin caadiya, macnaha filin bay u daartay toos ah oo musalsal ah oo ay ka soo shaqaysay bay u daartay. Oo markuu cabaar socda bay leedahay, bal bal u kaadi, bal wad, bal wad wad, ninka xaggee ku dambeeyey? Bal u kaadi, u kaadi, waa isagii, waa isagii, bal bal wad, bal ha joojine maandhay, wad wad wad, si fiican baa samaysay. James bay u gaday kaba booda, timihii bay ka jartay. Inta timihii ka jartay oo u qobaysay oo dhar u gelisay bay haddana rayiis geysay oo tiri tinta ka xiir, muluq macal gar macal kulli. Haddana markaasay saa uga duubaysaa. Odaygii musalsalkaasuu daawanaya. Bal wad maandhay wad. Waxay tiri maxaan wadaa deenta joojisay, maxaan wadaa? Ninku nin noocaasuu ahaa, ilaa haddana waa noocaas. Qofku qof bini aadana ma aha. Isagaa gabadha soo kaxaystay, isagaa gabadhaydeer iga soo kaxaystay, hadda waa anigaa wata aniga labadiiba. Mishin buu igeliya. Hadda markaan saa u tago gabadha yarta ah, isla markaba tan yariista waa la fiirinaya, xataa tanaa la fiirinaya. Gaaladiina baxar bayba igu tahay xataa soo kaxayntaan soo kaxeeyey. Ninkaasna adeer waa nin iska ilaahay xaalkiisa ogyahay, iska daabay tiri. Marka iska daa islaantan soo maaha, wiilkeedii waa xiran yahay, inta u tagto gaalada ha ka soo dayso, gaalaa haysata wiilkeeda. Maandhay ma ka sii dayn kartaa oo ma la hadli kartaa? Qof waxaa tahay ilbaxa oo codkara oo fariida oo maandhay ma ka soo dayn kartaa? Waxay tiri wallaahi haddaan hadda inta u tago iraahdo Soomaaliyaan tegey, waxaana ogaaday gabadhan in hooyadii dhibaatada u geysatay oo dhibkan hooyadii u geysatay. Ilaa cunugta yar markii la weydiiyeyna wayba sheegtay, maogta, oo way tiri aabbahay baa i geeyey, hooyadiisuu ii geeyey bay tiri, maogta. Waxaan yaa kugu sameeyey? Hooyadiiba, hooyadiisaa igu samaysay. Iyo 10 naagood baa isukay qabtay bay tiri. Gaaladii waaba isku ooyeen. Marka waxay tiri haddaan hadda ku iraahdo islaan hooyadiisa filimkan ka dambeysay, ninkaasi waxba kuma lahayn, looyarna u qabto, in la sii daayo waa laga yaabaa. Maandhe kharashka looyarka annagaa bixinayn, annagaa la hadlayn, annagaa wax walba ogol, annagaa looyarku meequ qaata, annagaa waxay doontaa ku baxday, annagaa bixinayna. Ninkaa meesha ka soo daa, hal mar hadduu ka soo tago ha iska yimaado, dib bay iisu ugu noqon. Iyadu mayadaa rabtaa in la soo daayaba, sababtoo ah qof ma aha, insaan ma aha, bini aadan ma aha, qof caqli leh oo garasho leh maaha. Walaalkiisa wuxuu ka yimi Maraykanka, waa yimi Sweden buu yimi, dhul gaalana waa yaqaanaa, haddana Sweden buu ka yimi. Iyadu tagtay, waxay tiri yaan ninkaa imaanshihiisa ugu imaanaynaaye. Gabadhi waa baxday, labadeedii gabdhood bay la tagtay iyo wiilasheedii ay wadatay. Kii weynaabay gabar ma garanaysaay walaasheed dhashay baa dhakab lagu siiyey, lagu meheriyey, aroos bay u dhigtay mid ka mida wiilashii. Kii weynaa curadkii maa kii ku xigay weye, oo nin isaguna shaqaysto oo laandheere bannaan degaya, islaantu dadkay ku ladan tahay ah. Dhac gabadhaasay ku meherisay, aroos baa loo dhigay. Muddo yar markuu joogay way duuleen. Xagga markay tageen isla markiiba waa la sugayeyba, gabadhii yarta ahayd baa la yidhi keen jac tii weyneyd cusbitaalka, tii labaad xaggaa laga maray, xaggaa laga maray, aakhiri bedel toonna male. Qoftan socialka u shaqeysa waxaa la yidhi qoftan qof taagatay weeye, waxaan oo dhan filimaantan oo dhanna taqaane, ha ku qaldamin adeerayaalow. Gabdhaheedii yaryarka ahaana laba Cali isma weydi. Halkaasay iyadu markaas naruuradeeda ku jirtaa walaalkeedii nig. Soomaalidu waa suntay hargaha, waa balaayo. Ninkiibaa waxaa la yidhi naagtaana xirtay markuu magaalada yimi. Ninka waa ka caqli badisay, awalna hooyadiisaa kusoo akhrisay moogta. Magaaladana markaan iyadaa ku faantay moogta, oo dad Soomaaliya, Soomaalida dhexdeeda, ilaa gaaladu waxa akhrisan mayse, Soomaalida dhexdeeda iyadaa filinkaas tiri oo sheegtay oo tiri dee magaranaysaa odagaana uga tallaabsaday, waana ugu talagalay noloshiisa inta ka dhiman inuu halkaa ka jiiqleeyo, waa ugu talagalay. Iyagu dil bay u haystaan, dilkaaba la qaataaba inta dhowr sano ay xiraan Sweden ay soo deysaa, kani dil xataa waa ka daran yahay, magaranaysaa. Marka si kasta ha ahaatee ninkii waa yimi, xaafadduu ugu yimi, xaafaddii iyadoo la fadhiyo wuxuu yidhi wuu og yahay inaysan meel la geyn karin, soo tusi karin, sina aysan macnaha dowladda ugaga macnaha aysan ugaga waasteyn karin, maxaa la dhahaa, aysan uga odayeyn karayn, wuu og yahay. Laakiin sheekadii o dhan buu soo ogaaday. Wiilashii oo fadhiya, iyadii oo fadhida, nimanku waa niman waaweyn oo gar leh, inkastay iska yihiin say wallaahi